Ama qaab dhismeedkii nidaamkii imberiyaaliyadda mustacmarkee hore ayuunbaa wuxuu yaro bedelay qaybtii iyo quruskii la kala qaadanayey. Ninba qurusku qaadanayey ayuunbuu yaro bedelay, laakiin waxaba yaraatee waafaqsan maaha waxay raadinayeen caalamu thaalisku. Waxa isbedelee keliya waxa weeyaan bay leenahay qaybsigii la qaybsanayey maraakis النفوذ والغنائم والحصص على المستوى العالمي kaun ba isbedelay. Xooggii iyo xoolihii iyo khanaa'imta dunida sidii loo qaybsanayay unbaa isbedelay. Waxaynu leenahay, waxaynu odhan karnaa waa muddo malaa 100 sano ku dhodhow oo taariikhda bini aadamka dib loo celiyey. Waa weji u eg wejiguu lahaa qarniga 20aad wakhtiyaduu bilaabmayey. Maraykanku wuxuu dib u raray baynu leenahay dunida in badan. Ninkii hore aynu sheegay, Noam Chomsky, siduu sheegayaybu wuxuu yidhi waa dib u soo noolayn dib loo soo noolaynayo cunsuriyadii iyo wixii dunida hore u soo maray buu leeyahy oy qoladani sheeganayso. Isagoo weedhiisa sii wadaba wuxuu leeyahy macnaha meesha ku jira waxa weeyaan buu yidhi إعمال السكين في رقاب مواطني الدول المستضعفة. Waa in birta laga asli kara buu yidhi dadka dowladaha daciifka ah. Waxaa laakiin arrintaa ka yaab badan, suxuf New York ayaa kaatib ka mida kutaabta reer galbeedka weedh ku qoray. Weedhiisa bal dhegaysta. Wuxuu leeyahy: يجب أن نمضي في ذبح مواطني الدول الأخرى الأصليين بأسلوب إنجليزي بارد، ونستحوذ على الانتصار الموحل الناتج عن المذبحة الجماعية إلى أن يتعلموا احترام سلاحنا. أما المهمة الأصعب في إجبارهم على احترام نوايانا فتأتي بعد ذلك. Arrintuba waxay tahay buu leeyay waa inaynu wadnaa dowladaha yaryar iyo kuwa laga xoog badanya dadka ku nool sidaynu u layn lahayn, innagoo isticmaalayna buu yidhi usluubkii Ingiriiskee qabooba. Dabeetana waa inaynu guulahaasi faraxooda wadnaa ka dhalanaya madbaxada ama gowraca jamaaciga ah, ilaa iyo buu yidhi dadku ay ka ixtiraamayaan hubkeenna. Ilaa iyo maxay laga ixtiraamayo hubkeenna iyo goorma? Muhiimada taa ka sii xoogga badanina waxa weeyaan buu yidhi dadka waa inaynu ku qasabnaa calaa ixtiraami nawaayaana, inay ixtiraamaan waxyaabahaynu niyadda ku hayno. Waxaynu leenahay nidaamka cusubi waa nidaamkii horewa ee odhanayey Aljimciya Alcaama lilumam Almutaxida ayaa laysku qabtay. Dabeetana reer galbeedku waxay ka xanaaqeen dowlado yaroo Kuuba iyo Maleesiya iyo wax lamidi bay dhahay say codna lamida u noqon karaan. Hadda waa loo ogoliyey kii sare ee fitood iyo xaggii sare waa Jimciya Alcaama ayay waxay diideen in codkooda lamida la yeesho. Dabeetana waxaa dhacday macrikatu UNESCO aad taqaaniin. UNESCO baa waawaayada ka mida waxaa ku batay baa la yidhi khubaradii ka yimi caalamu thalith. Dabeetana Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa waxay ku hanjabeen inay ka baxayaan UNESCO. Sababtu maxay? Ma aqbalayna bay dhahdeen inaanu la sinaano duwalkan yaryar. Manduubkii Maraykanka markaa hadlay wuxuu leeyahay Alumam Almutaxida umaanan aasaasin buu yidhi UNESCO min ajli hadihi almusaawaat. Waa manduubkii Maraykanka oo hadlaya oo le umaanan asaasin United Nationskiyo UNESCO toona midnimadana sheegaysaan umaanan asaasin buu yidhi. وإذا كنتم مصرين عليها فنحن سنحطمها. Waa UNESCO loo sinaanayaa haddaad duwalka caalama saddexaad oo ku adkaysataan buu leeyahy, annagu waanu burburinaynaa. Dabeetana wuu ka baxay baa la yidhi goobtii lagu shirayay. Idan sinaan kama ogolin bay leeyihin. Weliba markaasay waxa uu Maraykanku ku hanjabay Alumam Almutaxida bay yidhahdeen, Jimciya Alcaama lilumam Almutaxida hadday isku dayda buu Maraykanku leeyahay Israa'iil in laga saaro United Nationka. Caalamu thaalidkaa beris yara xaamxaamtay oo waxay idhahdeen Israa'iil laga saaro United Nations, waayo qararaadkii bay hoggaansami weyde kan.
Maraykankaa si cad intuu hadlay buu yidhi, warkaa haddaa keentaan oo wararkaa lala yimaado, waan ka baxayaa buu United Nationska sheegaysaanba. Idan nidaam caalami jadiid meeshan yaallaa ma jiro, waa wejigaynu hore u naqaanay. Jadiidka laynoo sheegayaa waa jadiid qadiima, waa jadiid qadiima, mala waa laba erayo aan isqabanin, laakiin waa waxaynu naqaanay oo la sii balballaadhsaday. Warren Christopher ayaa maalintuu qabsanayay wasaara alkhaarijiya ayuu iclaan bixiyey. Wuxuu yidhi, haddii aanu nahay, buu yidhi, kuwa awooda tawfiir السلام للجماعات العرقية, haddaanu awoodi karno inaanu nabad u helno dadyaga yaryaree ku dhex nool waddannada waaweyn ee dadku ka badan yahay, kadib waxaa taa markaanu hello, buu leeyahay, xuquuqulmuwaatiniinka dadka yaryar ee waddannada ku nool markaanu helno, waxaanu dalbi doonaa, buu yidhi, kulla jamaaca cirqiya inay bilistiqlaal hesho. Dabeetana waxaanu ka rabnaa, buu leeyahay, dunidatan 5000 dawla badalan min alcadad alxaali aladi laa yakaadu yatacaddaa 200 dawla. Waa Warren Christopher baa weedhaasi ku dhawaaqaya. Nidaam alcaalam aljadiid wuxuu leeyahay xuquuqda bini aadamkaanu u doodaynaa. Markaasuu min awali waajibaatihi wuxuu ka dhigay United Nationsku inay xuquuqul insaan ka hadlaan, gaar ahaan Alqaadiyaaniya baa loo qabtay intaasoo mu'tamaroo laleeyahay xuquuqda dadka dulman ayaa laga hadlaya. Waxay yidhahdeen, waxaanu samaynaynaa Sharqu Awsat jadiid oo calaa xasabi nidaam alcaalam aljadiid waafaqsan, siyaasadda Bariga Dhexe oo la bedelayo. Siyaasadda Bariga Dhexe ee la rabo waa maxay? Siyaasatu tatbiic waxaanay jaraa'idku imika inoo qoraan ee la bedelayo wejigay yeelanaysaa inaynan inagu waxba ku darsan baa la qaatay. Aan kelmad idhaahda iyagu ay yidhaahdeen. Allen Austin waa la taliyihii siyaasiga ahaa ee Ronald Reagan ayaa wuxuu ku yimi Kuwait, ayuu ziyaara ku yimi. Dabeetana muxaadara buu ka hadlay. Muxaadaradii markuu jeediyey baa su'aal la weydiiyey. Waa Kuwait buu dhex joogaa. Dabeetana lecture buu jeediyey. Lecturekiisa kadib baa su'aal la weydiiyey xawla almustaqbal asiyaasi liduwal alkhaliij baa la yidhi, ka war mustaqbalka siyaasiga ee duwalka Khaliijku siduu u ekaanaya. Weedhiisii intuu hadlay buu wuxuu yidhi, Israa'iil, buu yidhi, waxay noqon doontaa cudwi ama xubin ka mida Majlisu Tacaawun Alkhaliiji Alcarabi, buu yidhi. Hadda ma aha Majlis Alcarabigiiyo waxaa waa Israa'iil, waa nin Maraykan, ma aha nin Maraykan oo caadiya, waa mustashaar kii arrimaha siyaasiga madaxweynihii dhammaaye hore tegey. Xaguu ka hadlaya? Ma aha Maraykan iyo meelahaasi, fii daakhili Kuwait buu muxaadara ka jeedinaya. Dadkiisii muxaadarada dhegaysanayay ee mustamiciintii akaarimta ahaabaa su'aal markay weydiiyeen, ka waran mustaqbalka Khaliij Alcarabi, ayuu wuxuu leeyahay, Israa'iil waxay cudwi ka noqon doontaa Majlis Altacaawun liduwal Alkhaliij Alcarabi. Dabeetana buu yidhi, Majlisu Tacaawun Duwal Alkhaliiji wuxuu Israa'iil korkeeda saari doonaa ximaayatu araadiha min altahdiidaat alcaskariya liduwali almujaawara, buu yidhi. Israa'iil, buu yidhi, inay u ilaaliso dhulka duwalulkhaliijka ciidan ahaan oo ay ka ilaaliso kuwan jaarkeeda ku soo warwareegaya. Hada hiya siyaasa nidaam caalami jadiid wuxuu raadinaya waa kaa. Waxaa idinkaga filan nidaam caalami jadiid wuxuu raadinayo. Naa'ib ra'iis alamriiki markii mu'tamarkii Madrid la furayay ayuu hadlay. Wuxuu la hadlayaa Carabtii meesha isugu timi. Kelimat liftitaax buu leeyahy, Carabta waxaa la rabaa inay la heshiiyaan Israa'iil. Kelimat liftitaax uu ra'iiskii ama madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanku ku furay ma taqaana? Bimil'i fami buu intuu hadlay buu wuxuu yidhi, nimankiinan Carbeed dhammaantiin mahzuumiin baa tihiin, buu yidhi. Yani waa ina isdhiibin, dhammaantiin waa jabteen, buu leeyahy. Waa kelmaddii mufaawadaadku ku bilaabmayey ee uu jeedinayo maxay naa'ib ra'iis alamriiki. Waxaynu leenahay bahalka cusub ee la sheegayo, nidaam alcaalam aljadiid ama matalan Sharqul Awsadka cusub iyo siduu u ekaanayo, mufaawadaad baa lala galay Falastiin iyo waa kanoo caynkaasaa la yidhi. Mufaawadaadkii xagga lagula galay bay Israa'iil waxay bilowday Qudus alqismi sharqi Inay mustacmaraad jadiida ka dhisto waan markii hore dee wax baciid ka ahaa saa mufaawadaadkiiyo waxa ka lagu gelayay. Markaasay United Nationkiis yara qaqaato, la yidhi waa yara hadhadle muddo 5 sannadood oo isagoo aan baarqabkan dunida ku doobiya aanu erayga veto ah isticmaalin, ayuu ku isticmaalay veto in arrintan lagaba hadlo gebigeedba. 5ta sannadood ka hor vetodii hore Maraykankuna nafsil qadiya bay ku saabsanayd, qadiyada Israa'iil bay ku saabsanayd. Nidaam alcaalam aljadiid iyo sida uu u dhigayo waxa idinkaga filan. Wasiiru khaarijiyatu Israa'iil baa khudbad jeediyey. Bal hadda u fiirsada, waxa waraysatay jariidad Yuhuuddu ay leedahay, hay-adda jariidadooda la ydhaha. Markaasuu wuxuu ka yaabay, wasiiru khaarijiyi wuxuu ka yaaban yihi shooqan iyo maxabadan Carabtii qaaday iyo sida loogu soo kala dheeraynayo buu ka argagaxay. Dabeetana intuu hadlay buu Beeriis baa wuxuu leeyahay: "أخاف إذا ما استمر الحال على هذه الوتيرة السريعة أن يطالبون بالانضمام إلى الجامعة العربية," buu yidhi. Min makhaawifihi bay ka mid tahay. Nimankan Carbeed, buu yidhi, xubbiga kan qaaday sidan degdegta ah hadduu u socdo, buu yidhi, waxaan ka baqayaa, buu yidhi, inay iminka naga dalbadaan inaanu Jaamica Alcarabiya ku biirro. Israa'iil baa ka cabsanaysaa in la yidhaahdo hawiyadiinni yuhuudinimada ah tuuro dee iska soo gala Aljaamica Alcarabiya. Baqaha markuu wasiirulkhaarajiyuhu qabo ayaa Jaamica Alcarabiya kii haystayna hadlaya, Cismat Cabdilmajiida, wuxuu leeyahay inta xafladdii 50aad la dhigi waayey ee ay lahayd Jaamica Alcarabiya ayuu kii haystay markaa dawaqsanya wuxuu leeyahay waxaan aad hal yacqal, miyay wax maanka gasho tahay, buu leeyahay, inay meeshan jirta, buu yidhi, musaalaxa ama heshiis Carabiya Israa'iil dhex mara oo Jaamica Alcarabiya ay qaban kari weyda, buu yidhi, musaalaxa Carabiya Carabiya. Isna taasuu ka yaaban yahay. Ninkan odaygiina wuxuu ka yaaban yahay in Yuhuudda lagu daro, in Carabta lagu daro. Waxaan leenahay laakiin nidaam alcaalam aljadiid waa maxay? Malaamixda ka muuqata ama simaadka ama calaamadaha lagu garanaya waa maxay? Waa nidaam imberyaaliya baynu leenahay, ama waa qaab isticmaar oo cusub oo soo socda oo ka gedisan qaab isticmaarkii hore dunida aadka u soo maray. Laakiin waa maxay simaadka ama muuqaalada uu leeyahy? Waa simaad runtii aad u cajiiba. Waxaan leenahay awalan qaybta dhaqaale ee nidaam alcaalam aljadiid wuxuu u yaallaa kama gedisna qaabkii hore u yaallay. Dunida caalamka saddexaad ay u yaqaaniin inta badan ay ka tirsan yahay caalam alislaami dhammaantii gaajo iyo faqri iyo dhaqaale xumo iyo waxbuu ka cabanayay. Laakiin markii hore waxaa maskaxdooda ka guuxaysay in isbedello la samayn karo, khaasatan duwallo waaweyn oo cimlaaqo oo ku jira sida Brazil iyo Indiya iyo Nigeria iyo Venezuela iyo Masar iyo Sacuudiyada iyo runtii sarwaat waaweyn leh. Waxay moodayeen mustaqbalka inuu wax isbedeli karaan. Laakiin waxay idhahdaan fi caalam aliqtisaadi aljadiid afkaartaasi talaashat ama tamaaman way baaba'day, iyadoo uu maraya, bay dhahaan, cib'iga dhaqaale ee saarani 1,300,000,000 ama 1300 oo milyaar ama 1300 oo bilyan oo dollar uu marayo culayska saarani, bay leeyihin. Laakiin nidaamka cusub wuxuu isku dayaya inuu sii cusleeyo qadiyadda tan oo ah in caalamka saddexaad uu qasab ugu oggolaado caalamka horu maray munaafasa inay la galaan xor ah aswaaqdooda, iyadoo aanay laba isu dheeli tiran aanay ahayn, la rabo inay qasab munaafasadaasi caalamka saddexaad uu ku galo, oo natiijaduna ay tahay dee wax la iska garanayo, ilaa xad waddannada qaarkood ay gaadhsiisay kuwii maamulayay inay waddankii iyo dadkii iyo wixiiba iibiyaan markii bu'sigii iyo faqrigu sii tiro batay. Xataa kuwoodii dhaqaalaha lagu tilmaamayey, Sacuudiyada iyo meelahay sii marayaan, waa wada muuqanaysaa. Waxaan leenahay duwalka reer galbeed duwalka faqiirkaa waxay dakhligooda ka siin jireen 0.35%, boqolkiiba in ka yar, boqolkiiba nus in ka yar, yacni boqolkiiba xabad badhkeed in ka yar Dakhliga waddanku uu leeyahay qoomiga waxay ka bixin jireen 0.35% bay idhahdeen. Waa qiimo gaadhaya, bay idhahdeen, ilaa 47.5 ilaa $47.6 billion buu gaadhayaa, bay idhahdeen. Laakiin waxaa duwalka caalamka saddexaad dib looga soo qaadi jiray, intaa marka loo dhiibo badiilka laga heli jiray wuxuu gaadhi jiray, bay dhahdeen, 178 bilyan oo dollar. Intana quruuda ama waxabaa loo dhiibaa, inta dib looga qaataa waxay ahayd, bay idhaahdaan, ilaa 178 bilyan oo dollar sannad kasta. Iminka, bay idhaahdeen, intii laga soo celinaya, bay idhahdeen, sibay uga soo noqonaysa, laakiin intii caalamu saaliska la siin jiray, bay idhahdeen, waa in hoos loo dhigaa. Waayo dunidu markii hore waxay u qaybsanayd, bay idhaahdeen, bari iyo galbeed markii dagaalka qaboobi socday. Iminka, bay idhahdeen, istaraatiijiyada caalamiga waa in la bedelay oo loo qaybiyaa waqooyi iyo koonfur. Marka waqooyi la leeyahay waa in lagu daraa markaa galbeedkii la yaqaanay, duwalkii waaweynaa ee reer bari ee shuuciyadda ka takhallusay waa in lagu soo daraa dhanka reer galbeedka. Musaacadaadkay reer galbeedku bixin jireena waxoogaagii gaari jiray caalamka saddexaad, bay leeyihin, waa in loo gudbiyaa maxay bariga kan lasoo kobcinayo. Masalan, suuqa reer Yurub ee ECD wixii la midi sanad kasta waxay u qadimaan $60 qof kasta oo Bolandiya iyo Jiika, Majar iyo Poland, qof kastoo u dhasha waxay $60 lacag gaadhaysa, iyadoo weliba, bay leeyihiin, caalamka kan kuwa dhaqaalahoodu hadda soo kobcaya duwalkaas iyagoo ka mida baynaba ay yidhaahdeen Afrika waxay geeyaan oo dhami uu yahay 10, kuwa kan 6 ayuu gaadhaya, Afrika waxay siiyaan oo dhammina 10 buu gaadhaya. Weliba, bay leeyihiin, mustaqbalka soo socda iyo qaabka loola dhaqmayo caalamu thaalithku qaabkii hore wuu ka sii xumaanaya, waxa loo qarinayaana way ka sii xoog badanaysaa, caalamu thaaliskuna faqriga waa lagu sii adkaynaya. Haddii cid kor loo soo qaadayo musaacadaadka galbeed gaadhayaanna caalamka bariya walaaladooda bay gaadhsiinayaan. Sidaa daraaddeed dunida qismada cusub ee dhaqaale waxaa loo dhigayaa inay noqoto waqooyi iyo koonfur. Qaybta social lifeka ama thaqaafada ku saabsan ama waxaasi macnaheedu waxa weeyaan qiyamka iyo afkaarta ay rumaysan yihiin reer galbeedku waa in laga dhigaa qiyam iyo afkaar caalamiya. Oo waa maxay? Waagii hore reer galbeedku way dhoofin jireen afkaartooda, laakiin waxay u dhoofin jireen dariiq ah sunta iyo malabka la isku daray, oo ah dariiqa iskuullada iyo waxbarashada iyo thaqaafaadka iyo dhankaas bay ka dhoofin jireen. Laakiin iminka waa la bedelay, bay leeyihin. Waxaa loo bedelay dariiq odhanaya Hay'a Alumam Almutaxida iyo qaraaraadka ka soo baxaya waa in lagu qasbaa caalamka saddexaad. Awal tawsiyaad buu ahaan jiray, mu'tamaraadka, mu'tamar sukaan iyo mu'tamar tanmiya iyo mu'tamar xuquuq alinsaan iyo mu'tamaraadka noocaasi caalamka hore way uga dhici jireen. Imka waa kuwii dhacay. Mu'tamar xuquuq alinsaankii u dambeeyey Vienna lagu qabtay, mu'tamar tanmiya wa sukaan Qaahira lagu qabtay. Mu'tamar tanmiya wa sukaan mathalan waxaa lagaga warramayey liwaadka, waa tanmiyiya sukaanku ka tirsan yihin, liwaadkaa lagaga warramayay, waxyaabahaas waxaasaa lagaga warramaya. Bal 300 oo qoomuluud ka tirsan baa la socday si ay mudaahara uga sameeyaan Qaahira gudaheeda. Oo markaa mu'tamarku ka tirsan yahay tanmiyada iyo sukaanka ay leeyihin. Qaraaraadka ka soo baxaa lama rabo inay iminka tawsiyaad noqdaan, ee waxaa la leeyahay marka hore waa qaraaraad dimuqraadiyadda u adeegaya, sidaa daraaddeed duwalka caalam thalith waa inay qaataan. Hadday qaadan waayaan waa in loo hanjabaa. Cunaqabatayntii dhaqaalaa bilaabmaysa, cunaqabatayntii siyaasiga ahayd baa bilaabmaysa. Waxa kan mararka qaarkoodna xooggaa lagu dayaya, waayo berigii hore caalam thalithku laba meelood oo yaro dhex caraararaabu haysta, marna xagga shuuciyadda loo yaro ordi jiray, marna xagga kale waxbaa la dhex caraarari jiray, ama quwa mutacaadila xagga xooggabaa ka jirto dunida isu yaro dheeli tiraysa. Imka meel loo kala cararaya ma jirta, bay leeyihin. Sida daraaddeed raqma alanf, imaa daqdi siyaasi ama daqdi iqtisaadi, haddii loo baahdana, bay yidhahdeen, daqdi caskari waa in lagu fuliyaa. Idan wuu isbedelay. Waxay leeyihiin caalamku teknolojiye cusub buu galayo. Waagii hore tacliimkiiya waxaasay ahayde, albath almubaashir waa inuu caalami noqdaa, bay yidhahdeen iminka. Oo waa maxay qiyamkii iyo afkaarta reer?
Daraasiya waxa waa inuu ka gaadhine, bath mubaashira waa in lagu sameeyaa. CNN kan iyo NBC gan iyo waxaan la sheegayaa waa dhaqankeennu dunida waa inuu toos u galaa raqma anfihim. Waa taqaani dee Soomaaliya imka sida CNN ka looga daawadayo, NBC yada iyo waxa kan oo ah dhaqankii reer galbeed oo la rabaa raqma anfikum in laydin geliyo oo qaabkan loo dhigo. Waxaan leenahay maanta haddii la rabo dhaqanka dunida in wax laga gediyo, matalan waxay idhahdaan 14 milyan oo qof baa sanad kasta gaajo u dhinta bay idhahdeen xasba taqriirihim. 70% bay idhahdaan waa atfaal. Waa arqaamtay soo saartay Alumam Almutaxida. Faqrigaasi bay dhahdeen weyna dhib gelinaya, maxaa xal ah? Reer galbeedku muxuu xal u hayaa? Waayo waxay leeyihin haddii faqrigu kusii bataa caalamu thaaliska, tabarudkaa badanaya, fawdadaa badanaysa. Dee bay idhahdeen qasriga boqorka haddii dadka ku ag noole haddii goor ay aad u gaajoodaan, mar unbaa laysla soo jiiri doonaaye. Maxaa xala? See looga ilaalinaya qasriga boqortooyada dadkaa gaajaysani inay soo galaan? Waayo cadad sukaan 40 dowladood bay idhaahdaan oo caalam thalith, suuq alurubiya oo dhan sukaankoodu waa 300 oo milyan oo nismo. 40 dowladood caalam thaalithka yararaba iskaga badan bay idhahdaan oo kuwa fuqarada ah. See loo gelayaa bay leeyihiin dadka kan? Xal kale markay u waayeen waa kuwan is haysta xalalka dadka badhay hayaan. Waxaa muuqata caalamku bay leeyihin idiraab iyo fawda inay ka soo socoto. Waxaa muuqata bay dhahay matalan Afrika bataaladu ama shaqalaantu 50% inay ka badanta. Iyadoo 50% ka badan bay leeyihin, waxaa muuqata haddana 70,000 oo jaamici oo Afrikaana inay haystaan caalamka horu maray. Waxay leeyihin waxay iyagu investment ku sameeyeenna innagaa soo qaadanay, mutacalimiintoodi iyo dadkooda waxbareenna innagaa soo qaadanay, iyagana faqrigii iyo wixii baa looga yimi. Maxaa la yeelayaa bay leeyihin. Waa masaladay maanta leeyihiin waa in la bedelaa bay leeyihiin NATO iyo Xilfil Atlasi shaqadu qaban jiray. Awal wuxuu ahaa Waarsuu ilaalinaya, kan buu ilaalinaya, kii hadduu baaba'imka muxuu ilaalinaya? Waxay leeyihiin ixtiraam silaaxina waxaynu baraynaa caalam thalis. NATO waa inay u dhisnaataa inay ilaaliso Yurub qaxoontigan badan iyo waxa kan abwaabta waa in laga xidhaa bay leeyihin. Xal waxaynu haynaa bay leeyihin in halkooda lagu cunaqabateeyo, inaanay marnaba ina soo gaadhin. Haddii problemkoodu batana in iyaga hubka iyo waxaan la isugu dhiibay iyo mushkilaad karo xaggooda inuu dimaarku ku asiibo. Waxa la tilmaamayaa runtii waa wax maskaxdiinna aad uga badan, waayo galbeedku bay dhahaan 90% tarwada dunida isaga haysta, 95% bay dhahdaan cilmiga dunida isaga haysta, 80% bay dhahdaan intaajka khadaa'iga ama waxa la cunay dunida isaga soo saara. Dadka inta kalena faqri bay ku jiraan. Caalamka cusub aynu rajaynaynaa muxuu yahay markaas? Mashhadka siyaasigaa bay leeyihiin meesha yaalla muxuu yahay? Iyaga ayaa ka jawaabaya. Gabadha ka talisa Almachad Alwatani Alfaransi, Susan George gabadha la yidhaahdo, ayaa waxay leedahay waa inuu noqdaa xoog military oo la isticmaalo, oo ah bay leedahay majaalka caskariga duwalka reer galbeedku iyo barigu markay isku waafaqaan oo duwalu shimaal ay isula baxaan, waa inay ku cadaadiyaan bay leeyahay thawraadka iyo tamarudaadka iyo daraabaadka, waxyaabaha kacdoonnada iyo ka iman kara bariga koonfurta. Taasi waxaynu ku tafsiiri karnaa inay tahay qaraaraadka tirada badan lee rahiibka ah ka u baqaa badan lee ka soo yeedhaya United Nationska caalimu thaalidka hadday midiyaro dhawaaqdo. Matalan Ciraaq intii qaraar laga soo saaray, mid walba 12 qaraar baa muddo yar lagu soo saaray, raqma anfiha baa lagu fuliyey. Laakiin Bosniya 40 qaraar baa laga soo saaray, walaa waaxid ka fulay, waxaba yaraatee laga fuliyey ma jirto. Waxaynu leenahay nidaam alcaalam aljadiid waa nidaam waadixa, iclaamkiisan waxba ayuu idin mashquulin. Iclaamkan tirada badan leh, iclaamkan waxaa loogu talagalay inuu marka hore raali geliyo nascat alxaqd ku jirta reer galbeedka ee islaamka iyo ehelkiisa u hayaan. Waxaa loogu talagalay iclaamkan tadliil alra'yi alcaami alcaalami, si aanu marna ula tacaatufin ama u raacin in la lumiyo ra'yiga dadweynaha dunida, si aanu marna ula tacaatufin dadka ducafada ah iyo muslimiinta iyo qadaayaadkooda.
Waxaa loogu talagalay in lagu tabriiriyo ama lagu qurxiyo dhaqanka xune shaadka ah reer galbeedku uu samaynayo, sida gargaarka uu gargaarayo ummadaha dadka dulmiya sida Israa'iil oo kale, kuwa la dulminayana aan waxba loo fidinaynin. Waxaa loogu talagalay in lagu takhwiifiyo, lagu bajiyo oo lagu kiciyo xukuumadaha cilmaaniga ka dhisan caalamulislaami si ay u mariyaan dadka muslimiinta ah. Waxaa loogu talagalay inuu dadka ama ra'yul caamka caalamiga loo tusiyo ducaadda dadka muslimiinta inay yihiin masdar hadidaya amniga reer galbeedka iyo waxa la mid ah. Waxaan leenahay iclaamkani waa ku la mid unkuu Ilaahay lahaa: "Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabguunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum." Caalam alislaamina waxaa laga hayaa maxay? Samaacuuna lahum baa la hayaa oo dadka kan aad u dhegaystay. Waxaan leenahay nidaam alcaalam aljadiid runtii aqwaashooda iyo wararkooda haddaynu naqlino wax aad u badan baanu ka sheegi karayna, laakiin waxaan dareemayaa inay aad ugu daalaysaan, waayo waxaan aad uga rajo qabaa dadka malaa Yurub jooga ama meelahan jooga, inkastoo iclaamku itijaah macruufa uu leeyey, inkastoo censorship uu leeyey, inkastoo ahdaaftii loogu talagalay aan loogu talagelin marnaba inuu ka baxo, haddana nawcun maa qofka inuun caqli uu ku jiraa wax badan buu ka fahmi karaa. Malaa dadka maanta galbeedka jooga wax badan ugama baahna mas'alada tan, ee wax badan ee agtooda wuu u cadcad yahay. Laakiin waxay leeyihiin nimanka alcilaaqaat adduwaliya taxliilka ku sameeya siyaasaat alcilaaqaat adduwaliya, waa falta yar ama waa wakhti yar bay dhahaan nidaam alqutb alwaaxid inuu sii jido, waa qasab inuu burburo, waanu burburaya, waanu iska dinaya, kuwii shalay wada socdayna ma wada soconayaan, waayo wax badan baa iska beddelay. Oo haddii uu Maraykanku ku talagalay meesha tan inuu hogaamiyo, si aan ku hogaamiyo xoogga kan, wax badan baa isbedelaya, iyaga dhexdooda murano badan yaalay. Mathalan Jabaan maanta iyo Maraykanka khilaafaadka u dhexeeya, Jabaan faa'idka tijaariga ay Maraykan dib uga ceshataa 50 bilyan oo dollar bay dheertay tijaarada waxa faa'id tijaariga iyadoo hesha. Reer galbeedka faa'id tijaariga ay ka heshaa 30 bilyan oo dollar buu gaadhsiisayay bay yidhahdaa, ilaa ayay ku kaliftay laba khabiir oo Maraykani matalan inay qoraan. Waa nin muhandis oo Bietman la yidhahdo, waa nin uu soo sharaxay ninkan Clinton lagu tilmaamo inuu noqdo wasiiru difaac laakiin diiday, iyo ninkan oo Daniel la yidhaahdo, ilaa iyo ay u soo sharaxayaan ama ay tilmaamayaan Maraykanku bay leeyihin ufuul baabu ku jira, wuu dumayaa bay leeyihin. Waa iyagaa sheegaya weliba qadaayaadkiisa dhaqaaliya waxaana aad buu u dumayaa, waayo bay leeyihiin dunida loolankeedii wuu soo kobcaya mahma iyagu ay ku talagaleen inay cadaadiyaan. Waxaa laga yaabaa Maraykanku dunidan inuu in badan soo hogaaminayay, laakiin wakhtu shaykhuukha inuu isna iminka joogo. Waxbaa canjahiyadiis iyo isla weynidiis iyo damdamtana dhegaysanina, waayo markii uu bilaabmay matalan culumi elektroniyaadkan oo kale 1887-kii, Thomas Edison markuu soo saaray haatifka ama telefoonada waxaan la yidhaahdo, markii kadib la soo saaray in sawdka codka la gudbin karo biduuni salak ama isagoo wireless 1900 markay taariikhdu maraysay, kadib markuu bilaabay irsaal idaaciga kani raadiogan laga hadlaya waxa kani 1920-kii, kadib markuu bilaabay irsaalkan telefisyoonka ama TV-ga waxaanu idhahno 1923-kii, markuu bilaabmay tasjiil maqnatiisiga ama waxyaabaha kan cassetteskiya waxaan lagu duubaa 1946-nadii, markii transistorska la helay, markay bilaabeen telefisyoonkan mulawanka 1954-nadii, markay bilaabeen raadiogan mutaxarika 1954-nadii isaga, markay soo saareen ajhisada tan fiidiyowgan iyo waxa kan 1963-nadii, waxaasoo dhan ilaa 70-nadii laga soo gaadho Maraykan baa dunida ku horkaaji jiray, ilaa ay yidhaahdaan suuqa caalamiga gebigiisaba isagaa iska haystay bay yidhahdaan, cidina kuma loolami jirin. Maantana bay yidhahdeen shaykhukhadiisa waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mida bay yidhaahdeen 5% ayuu suuqa elektroniyaat alcaalamiya Maraykanku ku leeyahay bay yidhahdeen, iyadoo ay haddana horu martay bay yidhaahdeen mabiicaadkii waxyaabaha ku.